Birul waalideyn, in loo baari noqdo labada waalid, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay muxaadaradeennan midda ka horeysay. Waxaan aada ugu soo tilmaanay waalidka in baari loo noqdo, inay waajib tahay qofka labadiisa waalid inuu baari u noqdo, oo mar walba hooyo iyo aabe inuu u mahad celiyo, uu ku shukriyo, waa arrin oo waajib. Awaamiirtooda inuu qaato, nawaahiyadooda uu ka reebtoomo, iyadana waa waajib. Haddii hooyo ay tiraahdo waxaan sameey, waxaas haddii macsiyo uusan ahayn in la sameeyo waajib waa. Haddii waxa sameey ay dhahayaan labada waalid shay macsiyo ah, markaas laguma adiicayo. Amaa waxay amraayaan haddiiba oo shay macsiyo uusan ahayn, in warkooda la maqlo oo la adiico oo la dhaqangeliyo, arrintaasi waa waajib aan lagu khilaafin. Qofka baariga ah, hooyadii iyo aabbihii baariga u ah, haddii hooyo ay amarto ama aabe, madaxuu raaricinayo. Durbu wuxuu ku fikiraa amarkan quruxda badan hooya xaggeeda ka soo fulay inuu yahay shay in Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, oo mudan in la dhaqangeliyo. Welidaa waxaan arkaynaa mashaaqiinteena qaar ka mid ah waalidkooda oo gobollada ku sugan, waalidkooda oo gobollada iyo baadiyaha ku sugan, inuu amar ka soo fulayo oo kale, mathalan ay dhahayaan oo kale, hadda xaaladan soo dhaqaajiyo kale, durbadiiba marka ugu dhaqaajinaya. Sheekh wuxuu dareensan yahay amarka waalidka inuu aad iyo aad u weyn yahay. Ma dhahayo hooyo bir mashquulan ahaye saa damban soo baxa, ama hadda xaalkayga noocaasi weeyaane mar kale maad iiga dhigtaa iyo ma dhahayo. Ninka markaasna baariga xaaladda doona ha ku sugnaado, ciriiriguu doona ha ku jiro, amarka waalidkiisi waa uu dhaqangelinaya, ma soo warcelinayo, ma soo warcelinayo. Macnaha wuxuu dareensan yahay haddii labadiisa waalid uu raaligeliyo inuu rabbigii asaga uumay oo qalqay, suureeyey, qurxiyey inuu raaligeliyey uu aaminsan yahay. Haddii labadii waalid uu carogeliyo, uu khilaafo, uu ka xanaajiyo, wuxuu aaminsan yahay inuu Eebbe markaasan uu casiiyo, markaasna carogeliyo buu aaminsan yahay. Sidaa aaweed durbadiiba waxa weeyaan waa degdegaya. Faqiihii la yidhaahdo Abulayth wuxuu yidhi kitaabkan Shifaawal Andowci wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo kutubtiisa oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay amray kutubta dhammaantooda Dhanne Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeyaan uu u waxyooday Ilaahay ridihiisa inuu yeelay fii rida alwaalidayn, ya an yajcala ridaahu fii rida alwaalidayn. Ilaahay ridihiisa wuxuu yeelay labada waalid ridahooda buu yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha labadaada waalid hadday kaa raadi noqdaan oo maasha Allah wiilkayga ay ku yidhaahdeen, ay kugu farxaan, ay kuu duceeyaan, Ilaahayna waa kaa raalla noqday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caradiisana wuxuu yeelay fii sakhadi alwaalidayn, labada waalid caradooda iyo xanaaqooda ayuu Ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtiisa oo dhan saasuu ku sheegay, ambiyadiisa oo dhan, rusushiisa oo dhan wuxuu u waxyooday dhammaantood ridaha Ilaahay inuu ku jiro labadaada waalid oo kaa raali noqoto, carada Ilaahay inay ka dhalato labada waalid oo laga caraysiiyo. Marka ninka caaqilka iyo fahamu wuu garanayaaho, wuxuu garanayaa haddii marba hooyo iyo aabbo uu raaligeliyo, khalaas, inuu Ilaahay uu raaligeliyo subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahayna ka raali noqdo. Haddii mar hooyo iyo aabba xanaaqaan oy caroodaanoo waxay ayaga caroodaan uu asaga sabab u noqdane, wuxuu dubo garanayaa inuu Ilaahay ka caraysiiyo. Sidaa dartii marka ma samaynayo waxa Ilaahay ka caraysiinayo oo waalidkiisa kama xanaajinayo, kama caraysiinayo, e wuxuu Ilaahay ka raada noqonayo buu samaynaho, waalidkiisa buu raali gelinayaa ninka caaqilka. Waxaa laga su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allow, waxaa la yidhi ayul acmaali afdalu aa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay oo camalkeebaa ugu fadli badan aa nabiga la weydiiyey calayhi salaam. Nabigu markaasaa wuxuu calayhi salaam, asalaatu fii waqtihaa, salaad oo waqtigeeda lagu dugto ayaa camal ugu fadli badan. Waxaa ku xiga buu yidhi huma biru lwaalideyn, labada waalid oo loo baarin naqdo ayaa ku xigan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa, salaadii oo cimaaduddiin ahayd waxaa lala xiriiriyey birulwaalideyn baa lala xiriiriyey. Marka waalidka oo baari loo noqdo shiiqiga howl sahlan ma ah. Nin waalidkiisa baari u ah oo sifo baari ku tilmaaman oo la yaqaano la ogyahay, ninkaas mansiladiisa aad bay u weynta, inuu waalidkiisa u turaayo, awaamirtooda uu dhaqangelinayo, nawaahiyadooda uu ka joogaayo, ridahooda uu danaynaayo, caradooda uu iska ilaalinayo. Ninka noocaasu ku tilmaameen, ilaan bulshada waa istaqaanaa, ummaddan isdhacyaaciisa way istaqaanaa, ninka fiican ninkaan fiicnayn waa las ogyahay. Marka ninka arrimahaas ku tilmaaman sha'nigiisu wuu weyn yahay. Ya ninkii waalidkiisa ay raalli ka yihiin, Ilaahaa raalli ka ah subxaanahu wa tacaala. Ninkii waalidkiisa ayna raalli ka ahaanne, Ilaahay raalli kama ahan subxaanahu wa tacaala. Ya marka waxaa noo gudboon inaan marka anaga ku dadaalno waalidka inaan raalli gelin, ya waalidka inaan raalli gelin, anigoo hadafkayna iyo ujeedadayna ay tahay riduhu hooyo iyo aabe aan annaga raalli gelinayno inaan Ilaahay ku raalli gelino subxaanahu wa tacala, oo Ilaahay naga raali noqdo anaga. Haddii hooyo aan raalli gelin raalli naga noqoto, anigoo Ilaahay raalli gelinay ka dhigan tahay uu Ilaahayna naga raali noqday subxaanahu wa tacaala. Uma aljihaadu fii sabiili illahi yaa ku xiga buu yidhi nabiga calayhi salaam. Awalan salaada waqtigeeda lagu guto ayaa ugu fadli badan. Haaniyan waxaa ku xiga hooyihii aabbo oo baari loo noqdo. Haalithanne aljihaadu fii sabiili illahi yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan Tanbiiha la yidhaahdo wuxuu waxaa ku sugneed saddex aayad way soo degteen baa li, iyadoo lala xiriiriyey saddex, iyagoo lala xiriiriyey saddex aayad baa soo degdeen, waxayna soo degteen ayagoo lala xiriiriyey saddex walxaanood.
Laa taqbalu waaxidatu minha bigayri luqraa, mid la aqbali maayo midda kale sokadeeda lama aqbalaayo. Uulada waxa waa waaqiimu salaata wattaquuh. Ilaahay wuxuu yidhi salaada ooga, Eebbana ka dhoorsada oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Marka faman sallaa asalaata walam yu'addi azakaata laa taqbalu salaatu min ya laa tuqbalu salaatu min. Ninkii marka salaadii dugta oo zekana aanan bixin, salaadiis lama aqbalaayo. Aayaddaa u daliil ah. Ya aniga zekadii, yacni salaadian dukanaya, zakadii inan bixin, waan ka qoomamaynaya zekada, waa kasta wax baa ku jiro. Qofka hadduu dhahayo ya salaadiisa habaa'an mantuuran leh waa oo macnaha maba aaminsanaba inay zekada waajib tahay sida salaaddii waajib u tahay oo kale, salaadiisa eber waa. Mid labaad, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiica, rasuulka calayhi salaamna adiica baa liyi. Marka faman adaaca Allaha tacaala, ninkii Ilaahay adiico, walam yudic arasuul, rasuulkana aanan adiicin, falaa tuqbalu idaacatuhu lilaahi, lama aqbalaayo adeecadiisuu Ilaahay adeecay, lama aqbalaayo adeeciduu Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala. Marba hadduu rasuulku uusan adiicin, taa lama aqbalaayo. Haddii mar Ilaahay u adeeco, waxaa waajib ah rasuulkan inuu adeeco calayhi salaatu wasalaam. Walidaa Junayd Lbaqdaadi wuxuu yidhi: aldariiqu ila alilaahi masduudun cala alkhalqi ilaa cala almuqtafiina aathaara arasuuli buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada loo maro khalqigu waxa weeyaan way ka xiran tahay ilaa kuwa raadqaadaya mooye rasuulka raadadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu rasuulka maray, meeshuu rasuulka cagta dhigay, meeshuu rasuulka fadhiistay, meesha rasuulka u jiiftay, meeshuu ku dugtay, wahaakada. Dadka noocaasi mooyaano khalqiga Ilaahay wadday Ilaah u maraan way ka xiran tahay buu yidhi. Haddii wadaadkaa shaacirka uu lahaa: xaafid calaa sunanin wa aadaabin atad ma'huuratan can kayri man jaa'a mursala, id laa daliila cala aldariiqa ila alilaah ilaa mutaabacatu rasuuli mukammala fii xaalihi wa facaalihi wa maqaalihi, fatattabicanna wataabican laa tacdila bu ya. Marka rasuulka aqwaashiisa iyo facaashiisa in lagu adiico waa waajib. Haddii mar Ilaahay adiicdiis lagaa helo, rasuulka intii la adiico waa macnaa Ilaahay baan adiicaya, rasuulka ma adiicaya, janna waa rabaa, taasi sax ma ah. Rasuulka baan adiicaya, Ilaahayna ma adiicaya, warkii cagsigiisii waa idan markaasna suuragal maaha. Waa taalisada waxa weeyaan anishkur lii waliwaaliday. Aniga mawduucaasana quseeya maanta, anishkuru lii waliwaaliday. Ilaahay wuxuu yidhi: aniga igu shukriyo, igu Mahdi, labadaada waalidna ku shukriyo, ku Mahdi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya aniga igu shukri oo waxa weeyaan igu Mahdi, labadaada waalidna ku shukriyo, ku Mahdi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman shakara Allaha tacaala walam yashkur liwaalidayhi laa yaqbalu Allahu tacaala shukrahu. Ninkii Ilaahay ku mahdiya subxaanahu wa tacaala, labadiisa waalidna aan ku mahadinanana ku shukriya oo hooye waad mahadsan tahay, hooye khayr laha ku siiyo, wajuziiti khayra aljaza aanan dhihin, ninka noocaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukriga Alle uu ku shukriyey Ilaahay ma aqbalayo, waxna kama dheefayo bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda ayaana u daliila. Daliilka kale waxaa weeyaan qowlu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa u daliila oo nabigu uu yidhi: man ardaa liwaalidayhi faqad ardaa khaaliqahu. Labadiisa waalid ninkii raaligeliyey wuxuu raaligeliyey khaaliqay, markaasina abuure ayuu marka raaligeliyey. Waman asqada waalidayhi faqad asqada khaaliqahu.
Ninkii labadiisa waalid waxa weeyaan carageliyey, wuxuu ka caraysiiyey uu carageliyey Khaaliqii abuuray buu markaasi carageliyey. Waa marka aniga waxaa noo gudboon in aniga waalidiintayna baari aan u noqono oo awaamiirtooda annaga markaasina annaga aan qaadano iyo taladooda iyo irshaadaadkooda inaan annaga qaadano. Waalidiinta hooye aabe waxay naga reebaanna annaga aan ka reebtoonaano. Taasaa marka anaga nala gudboon oo waajib ah oo Ilaahay uuna fara subxaanahu wa tacaala. Qof walbow iyo inan walbay, waalidkaaga adeec. Waalidkaaga haddaad adeecdo, liibaan adduunye iyo liibaan aakhira ayaad gaaraysaa, iyo rido Ilaahay iyo janno Ilaahay baad gaaraysaa. Haddii waalidkaaga aadaan adeecinne, marka adigay kuu taalaaho Ilaahay hortiisa wixiid kula tag lehed adigay marka kuu taala. Marka waalidkaaga inaad adiga adeecdo, aadan ku aftaagin, aadan ku afcelinin, inaad waalidka ka xishooto, adiga aad u naxariisato, hooyoy, aabbow aad tiraahdo, hadal jilcan adiga aad kula hadasho, adiga aad caraguumanin, indhaha aadan ku taagin, hadalkooda hadal aadan kor saarin, taas ku dadaal, waad ku liibaanaysaa. Dhammaanteenna waan ku liibaanaynaa, dhammaanteenna waan ku liibaanaynaa. Nin walba oo danaynaayo Ilaahay janno inuu siiyo, Ilaahay inuu ka raalin noqdo, qof walboo jecel. Hadda nin Ilaahay jannadiisa diidaya ma nugu jiraa? Maya, naguma jiro. Nin Ilaahay ridihiisa rabin ana dhexdeena maku jiraa? Maya, kuma jiro. Dhammaanteena waxaan quurdaraynaynaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo makfiradiisa, jannadiisa inaan gaarna waan rajaynayna, waan quurdaraynaynaa. Haddii annaga hadafkeena sidaas uu yahay, waalidkeyna anaga aan raaligelin, waalidkeyna aan ka ducaysano. Niman waalidkiisa ka ducaysan aakhirataana kuma leh. Ya ninkii hooyadiisa markaasina la colooway iyo ninkii markaasina aabihiisa la colooway, waxay la too tahay ninkaasi inuu aakhiro uusan rabin, janno Ilaahiyna uusan rabin, makfiro iyo raxmad iyo arilo Ilaahiyna inuusan rabin ayaa marka arrintaasi daliil u tahay. Ninkiiba waalidkiisa markaasina ka carooda, dhahaya waalidkiiya col baan ka ahay, hooyaday col baan ka ahay, hooyo fiican ma aha oo kale, waa ii dafirta, waa ii gacan bidxaysaa oo kale, aabbahayga nin fiican ma ahno, fulaan fulaan buu iga jecel yahay iyo eedadii ay dhashay oo kale. Marka dadka noocaas ku hadlaan dhammaan baan fariin u dirayaaho arrintaasi inay kawaantoobaan, arrintaasi inay kawaantoobaan baan fariin ooga diraya. Maxaa dhacay? Wax walba oo waalidka xaggooda ka soo fula waxaa la doonayaa adiga inaad khayr ku awiisho ayaa la doonaya. Hooyo waxay samaysay muuqaal ahaan shaydaankaaga haba kuuga ekaysiiyo wax xun inay yihiin, laakiin adiga waxaa kuu gudboon, hooyo miyaa samaysay? Haa, wax fiican waa. Aabe miyaa sidaan yidhi? Haa, fa masmuucun weeyaan inaad tidhahda la rabo. Oo shaydaanka mar walbo inaad adiga iska raacdayso oo hooyadaada xumaanteeda kuu muujinayo oo kale, ku dhahay hooyadaada hooyo xun waaye, aadii carruurta weynii kala soocaysaa, heblow saas iyo saasay wax u samaysay, adina saan iyo saan wax kuuma yeelin, way ku dafiraysaa, maxay ii yeelaysaa aniga oo kale, aniga ilmaha waan simannahay oo kale. Dadka noocaasa ka andaxoonayaan, waxaasa ha ka tagaa. Waxay hooyo suubiso, hooyo ma samaynin oo haa, bes mushkile ma laha. Aaba sidaan ma samaynin oo haa, mushkile ma laha. Hooyaday waxay suubisay wax fiican oo kheyr ah waa, aab wuxuu suubiyeyna wax fiican oo kheyr ah waa, ina tidhahdaa lagaa rabo. Haddii doonaan ayaga jaanibkooda ha ku dafiraano, ilmaha kale ha ka jeclaadaano daahir ahaan, baatinka Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Ya markaad mar walbo inaad is ilaaliso muhiim bay kuu tahay. Marka waalidkeyna aan ka ducaysano. Nabigu wuxuu yidhi, nin walba oo labadiis waalid soo gaara aanan ka ducaysan, naarta Ilaah ku fogeeyey. Ya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriilaa dhahay, nabiguna uu ku aaminsanaya calayhi salaatu wasalaam.
Waxa ayaan dare adigoo labadaada waalid soo gaariyo, hooyi aabbo waa nimcadii adduunyo, waa jannadii adduunyada qofka la siiyey. Waa waxaan aaminsanahay kulley aniga qof walbo labadiisa waalid wax uu ka doorbiday inaysan jirin, gaar ahaan hooyo. Waxaa adduunku ugu jeceliya inay hooyo tahay baan aaminsanahay qofkii inuu yahay. Hooyo waa jannadii adduunka, waa raxmaddii gurigeeda, waa noloshii adduunyo iyo nolosha aakhiraba. Marka waalidiinta baaraan u noqono, birul waalideyn ayuu mowduuceena ku salaysan yahay. Ummadda muslimiinta oo dhan ayaan fariintan u dirayaa: qof walbo waalidkaaga baari u noqo haddii aakhiradaada inay ku islaaxda aada doonaysid, haddii adduunyadaada ay kuu islaaxda aada doonaysid, waalidkaaga baar u noqo, waalidkaaga ka ducayso, ku dadaal mar walba waalidkaaga wax farax gelinayo oo ka qosolsiinayo ay ku dhoola caddeynayaan inaad ku dadaasho. Mar walbo isku day, mar walba isku day waalidkaaga qalbigiisa inaad adiga markaasina aada nadiifiso. Had ka hor waxaa dhacday yaali igaar iska dhalinyaro ah, waa qisa cajiiba, ayaa waxaa u dhacday yaali waalidkiisa aad buu u jeclaa, aad buu u wanaajin jiray, waana laisla ogaa arrinta ayada oo bulshada dhan, daraska dhan, asxaabta, ahalka way ogaayeen ninkaasna waalidkiisa baari u yahay, uu fiican yahay, uu guriga ka tilmaaman yahay, waa la ogaa. Maalin maalma ka mid ah marka waxaa dhacday waalidkiisa arrin weyn oo jaa-ido dhammaystiran oo farxad leh inuu ugu bishaareeyey oo adduunya aakhira. Saasaa la rabo, shaksiga noocaasi inuu ahaada ayaa la rabo. Hooyo waa maskiin, hooyadeenna annaga caloosha ay nagu soo xambaartay annagoo waxba aanan ahayn. Inta anaga xamliga aan ku sugnayna aad bay noogu soo dhibaatootay. Markiina dhalaysay foosha aad bay ugu xanuunsatay, dhiig badan baa ka baxay, way daciiftay. Rafaad badan iyo dhibaato badan ay waalidiinteenna iyo hooyooyinkeena naga soo maray, gaar ahaan hooyo. Kadib annagoo waxba aan ahayn oo tixsiga xitaa aana iska ilaalin karin ayna soo barbaariyeen. Jilbahooda ayaan kusoo kaadan jirnay, aan kusoo xaari jirnay anagoo waxba aan ahayn. Ninka asigoo marxaladaasi waalidiintiisa ay la soo mareen, maanta waxaad arkaysa inuu hooyadii ku afeerinayo. Isweydii, dib isku xasuuso, carruurta yar hadda ad lagu dhalaayo tusaale ka soo qabo, rafaadkaad ka marayso iyo zawjadaada dhibka ka marayso iyo qaabka jilba ay uga si ugu quweynayso, ugu dhaqaalaynayso, saasoo kale lagugu soo koriyey, noocaasoo kalena soo martay, noloshaada dib u xisaabay, qiimaha hooyaad ogaanaysaa. Marka cunugaaga yar hadda lagu dhalay oo sagiirka ah oo naaska nuugaayo oo umusha lagula jiro ama banaanka jooga, sida gabadhaada hadda ay uga rafaadayso oo kale aadan lagugu soo rafaaday. Markaas dib damban isku weydiisaa la rabaa. Ninka markii nolosha dib ugu xisaabiyo waalidkiisa kuma caasinayo, hadalkan kuma taagayo, warkoodana ma dafirayo ee uu maqlayo. Hooyo waa jannadii adduunka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Nina hooyadiisa uu nooshahay la taba ma aha nimay hooyadiisa dhimatay kula mid ma aha. Ninka hooyadiisa nool farxad iyo reenreen iyo amni istiqraar uu dareemayo. Ninka hooyadiisa dhimatay niciblo iyo qalqal iyo murugo fara badan Ayuu dareemaa. La too ma aha cunuga hooyo soo barbaarisay iyo kii hooyo waayey la too ma aha. Maxay ku dhacday? Sabab meesha ku jirta inay tahay waa. Marka waalidkaan ka ducaysano, waalidkaan ka ducaysano, aan u naxariisano. Khayr baa isku dardaarmaynaa haddii Ilaahay kalaal noqdo. Haddii anaga dhaqankeena saas uu noqdo, waxay u badan tahay adduunyadeena iyo aakhiradeena inay noo hagaagto ay u badan tahay. Aan ka tagno waxyaalaha xunxun maantan aan ku dhaqmayno oo waalidkii inaan la factirsanayna anaga aan ka tagno, hooyo inaan ku qaylinayna aan ka tagno. Anaga dadaalkeena ha badnaado oon iska ilaalinayno waalidiinteena. Adduunyadan ayadaba maalin iska yar weeyaan. Ninbu wuxuu joogo waa wax iska gaaban oo iska yar, waa wax lagu sii waaro oo la sii joogaya maaha adduunyadan ma aha. Muddadan yar gaawanan ku noolnahay, marka inaan isdhoorno dhinac walba, dhaacaadka Ilaahayna aan ku dadaalno, waajibaadka Ilaahay uu nagu faral yeelay aan ku dadaalno. Marka dad mu'miniinoo wan wanaagsan anaga aan noqono. Ilaahay markaas ugunuu naxariisanaya. Ilaahay camalkeena ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka intaas kugu dardaarmaynaa haddii Ilaahay kalaal noqdo. Marka mawduuceena maanta wuxuu ku salaysnaa birul waalideyn. Marka waalidiinta baarinimadkooda aad iyo aad ha loogu dadaalo. Aan ka dhoorsan awaamirtooda inaan anaga khilaafno haddii macsiyo ahayd, nawaahiyadoodana anaga aan fartoon, annaga ku qayrayno, ku barakooweyno, xaalkeenna ayaa ku toosaya mar walba. Aqulu qawli hada waastaqfiru allahu lii walakum walisaa'iri lmuslimiin min kulli danbin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.